Magaalada Laasqoray, dekada Laasqoray, waa kuwii Somaliland soo weeraray. Ismaaciil Cumar Geele doomo badan buu hayaa. Uu waagii DP World ka qaatay. Firdhiya waxaa yidhi waa inuu Ismaaciil Cumar Geele u tagaa, laba doomood ka soo qaata. Doomo kalena iibsadaa. Meesha Laasqoray, dekada Laasqoray, waa inayn inagiyo Warsangeli inta heshiino dekada Laasqoray xuduudkan la wareegnaa. Warsangeligu dispute area kama baxayaan haddaynan SSC soo raacin.
Dee haye, dee Warsangeliya.
Sababtayna uga baxayna waa kuu sababaynaya. Hadday Puntland ka mid noqdaan, Puntland iyo Somaliland baa isku haysanaysa dhulkii Sanaag. Markasta dispute area uu soo noqnoqonaya.
Waa sax.
Maalina Somaliland baa waxay imanaysaa Baran, maalina Puntland baa. Dispute area sidan kagama baxayaan Warsangeligu. Baran iyo Dhahar iyo Laasqoray lagama saari karo dispute area.
Maya. Maya. Maya, anigu runtaan kuu sheegaya, hadalkaagu 100% waa sax wey, 100.
Dacwo wax ka wax factiya weeyaan.
Waa fact. Fiiri, Warsangeli optionka ay haystaan waa inay SSC qasab bay ku tahay.
Waa inay SSC ku biiraan, waa sida SSC weeyaan.
Qasab bay ku tahay. Hadday diidaan, annagu shib baan ka dhahaynaa, sababtoo ah inaga way naga adag yihiin, lama hadli karno oo aadna xurguf badanna waa naga dhexaysa. Gobolkii baanu ka sheeganay oo oon ST baanu S kaga darnay, labadii S baan isaga dhex darnay mugti.
Wada degaan Sanaag waynu degnaa.
Dee aanu wada degnaano, laakiin sida waa xoognay, dee caadi aan wada xoognay gobolkii oo dhan, taasoo xoogaa culays ku keenaysa ayaga siyaasadooda oo dhisabiir ka dhigaysa ayaga. Marka innaga inay nagu lala midoobaan waxay iyaga dan ugu jirtaa, sababtoo ah iyaga waxay ka baxayaan dispute-ka. Markaas maamul dhexda ka soo baxaya oo aan dispute ku jirin baa ka soo baxaya, qayb ka yihiin. Taas lama inkiri karo, waa xaqiiq dhab weyn taas. Ku raacsanahay.
UK mid waa inaa fahantaa, Imaaraadka qudhiisu wuxuu khatarta amni inoogu arkaa waa laba sababood. Labada sababood waxay tahay: kow, Imaaraadku dekedan Berbera ilaa meesha la dhaho dhaqaalaheedu wuxuu tegi jiray iyo ganacsigeedu wuxuu gaari jiray ilaa iyo Beledweyn buu gaari jiray. Kow, taas waa taasoo dhaqaalihii Berbera boqolkiiba
Ugu naxsan yahay soomaa.
De waa sababta wadada ugu naxsan yahay uu leeyahay wadada waa in la furaa, khasab waa in lagu furaa buu taagan yahay, waa in la furaa baa degdeg waa inaa furtaane. Marka 40% dhaqaalihii Somaliland hoos u dhac weyn baa ku dhacayay dekedii. Taas waa mid. Ta labaad, waxaa jira heshiis kale oo ah yacni Berbera iyo Boosaaso wax dekadoo u dhaxayn karaa ma jiraan. Waana tii Jabuuti laysku laayay oo Jabuuti markuu Imaaraadku joogay Jabuuti waxyaabaha laysku dilay waxaa ka mid a dekedanaan dhisay mooye dekad kaloo wadanku leeyahay lama dhisi karuy.
Absolutely.
Ma garatay? Marka hadda muxuu ka baqayaa oo inaga weerarka halista inugu yahay oo ayaantii dhowto filinkii horarka ahaa ee laga daaray xitaa meesha dhaho Laas Qoray, de waxaa ka daaray waxaan Imaaraadka iyo Denay iyo Ciro iyo wuxuu isla ogaayeen in halkaa la weeraro, laba doonyood laga soo kaxoyo si hadhow loo dhaho halkaasi situationkeedu okay maaha.
Soo haysto.
Absolutely.
Oo kadibna
You have a point. صح. You got a point. صح.
Oo ciidanka MB, maxaa la dhahaa, Puntland ee PMPF ta la geeyo, marka saldhig looga dhigo si loo dhaho ammaanka la ilaalinaya iyadoo laga cararayo Haa, iyadoo laga cararayo in Warsangeliga Turkigan macnihi maxaa teelaada dekeda doondoonaya iyo waxaasi ay meesha dhistaan oo saldhig weyn noqoto oo la dhiso dekeda baa halkaa mission laga sameeyey, moogta?
Oo dispute-ka loogu jiro.
Marka eg inagu marka wuxuu ka cararayaa in isfahan maxay ahayd Warsangeli iyo maxay ahayd isi khaatmaha uu dhaco, kadibna halkaa Turki la keeno deked weyn oo international ah halkaa ka soo baxdo, dhaqaalihiisa
Absolutely. Absolutely. You got a point.
dhulkuu ku dhacayaa.
صح.
Marka niyow geopolitical waalan baa meesha ka socota, ma garat?
Okay, midaa marka aan idin weydiiyo, hadda saameyntii faraha badnayd hadday ka faa'iidaystaan mataqaan istaraatiijiyadda iyo siyaasadda iyo mataqaanaa saameyntii siyaasadda Warsangeli bay u wareegaysaa. Waa haddii Warsangeli fahmo arrinta ay ka faa'iidaystaan. Sababtu waxay tahay Warsangeli waxaa ku xirmay haddeer jiritaanka Somaliland iyo Puntland inay sii jiraan existencegooda, sababtoo ah innaga half 50% baan la kacnay jiritaankoodii, khalkhal baan gelinay. Waxaa dhammaystiri kara oo jahada ka dhumin kara waa Warsangeli oo qaada wadadii ay qaadeen Dhulbahante, oo ayagu marka hore hadday rabaan ha ku midoobaan maakhirtooda, kadib aynu wada hadal furno, laakiin ayagu mataqaanaa aan tuuba la dhex mara noqonin oo hadda sida ay samaynayaan oo caqalku hadda meeshu ka kacay oo aan heshiis korkooda lagu gaarin. Arrintaa ma umalaynaysaa Warsangeli inay meel fiican u marayso ka dhigdinayaan, mise korkooda waxaad leedahay sida caadiga ahayd baa keeg camal loo kala qaybsaa si lanoo kala qaybin jirtay baa layna cunaya?
Mayno. No, horta lama odrasi karo, laakiin waxaa ku imaanaya haddii horta Siyaasadda ay weeleyn waayaan oo siyaasiyan meeshan importantiga say u tahay ay iyagu fahmi waayaan, laba saddex waxaa ku imaanaya arrin weyn baa ku imaanaya. Waxaa ku imaanaya faragelin, saddex culays baa ku dhacaysa, saddex culays oo kala daran baa ku dhacaysa oo loolan siyaasadood. Waayo anigu waxaan ka warhayaa oo dee aan ka warhayaa xogo hoosees ka warhayaa, macnihi haddii ay iyagu geopoliticska iska fahmi waayaan oo dhinac cun awoodda siin waayaan, ifan meeshay doonta ha noqoto, ama ayagu gooni ha isu taageen, ama toos Puntland ha isugu macnihi ha uga mid noqdeen, ama toos Somaliland ha uga mid noqdeen, ama toos inaga ha nooga mid noqdeen, haddii taas meesha Haddii taa la waayo
Shaashadda gargaraaca. Warkaas waa igu socdaa. Aad buu hadalkaas iigu socdaa. Shaashadda hal mar gargaraaca idinkoo raalli ah.
Haddii taa la waayo, waxaa dhacaysa inay noqdaan inay kala jajabaan oo la kala jajabiyo, waana meesha ay ka imaanayso oo saddex maamul dhexdooday ku lumi doonaan. Arrin caadi oo la wada arko weeye. Somalilandna qayb bay u yeedhan doontaa, Puntland qayb baa awalba ku jirtay oo aad ula dhacsanayd fakarkooda, Khaatumana way kusoo biiraysaa loolankii. Marka halkaas waxaa ka imaanaya
Marka waa inay Maakhir dhisaan oo ay horta ururiyaan taladooda, ay Maakhir ku dhex dhisaan meeshaas oo marka ayagu ay saamaynta ka faa'iidaystaan.
Haa, markaa sidantaas Haa, markaa sida intaas u dhicin, innaga laba arrimood waa samayn karnaa. Haddii Maakhir la dhisayana, Maakhir taageero weyn waa in loo muujiyaa oo weliba dhaqaaliheen iyo ciidamaheen lala garab istaagaa wax allaale wixii ay dee tolkaas u baahdaan. Haddii macnihii maxay haytee ay maxay haytee goostaan inay Puntland ka mid noqdaanna, waa in dee macnihii maxay haytee markaana lagu taageero.
Oo siyaasad annagana inooga taalla arrinkaas ayada laftirkeeda.
Haa, marka innaga qudheena siyaasiyiintoodu de way shaqaynayaan, shacabkuna hadda baraarujin badan baa ku socota, laakiin meesha laysku haysto oo geopoliticska ugu badan Imaaraadku uu ka socdaa ala dekedaa las qoray wey, una ogolayn in Turki iyo wax yimaadaan iyo maxay ahayd iyo wadamo kale.
Waay waay Halkaa ii yarkaadi. Marka waa mahadsantahay, thank you. Your muxuu ahaa, maxaa kaa ugu qoran? Your hair lord follow me. What the hell is that?
Adkaatay oo fogaatay oo dhiow shalay waxaa soo baxay joornaalka la yiraahdo Sharq Awsat.
Adoo raalli ah. Adoo raalli ah. Adreskaaga noo sheeg adoo raalli ah.
Anigu Sanaag, Warsangeli.
Ku soco wuu macaan Sultan, ku soco.
Niyow, Sharqil Awsat waxay soo saartay siyaasadda, waa falanqaysay. Waxay yidhaahdeen labada meelood oo maanta ugu muhiimsan waxa weeye SSC iyo Sanaag. SSC shidaal baa jira halkaa, waxaa ku looltamaya dowladda Qatar, Turkiga, Imaaraadka. Imaaraadku markaa Imaaraadku wuxuu la socdaa Puntland iyo Somaliland, halka Turkigu uu rabo inuu ka dhiso meesha ugu weyn magaalada Laasqoray uu dekedaa dhiso.
Absolutely, you got a point. Ku soco.
Halkaana waxa weeye Imaaraadku wuxuu rabaa inuu yacni dagaal xoog leh ku galo meeshaas si aan siyaasaddu looga fogeeyo oo xadka looga saaro. Laakiin Turkigu go'aan buu gaadhay. Waxa weeye marka waxa weeye hadda Imaaraadku Siciidani waxa wata waa Imaaraad, Somaliland waxa wata waa Imaaraad. Marka siyaasaddii waa isbedeshay, laakiin hadda waxay rabaan Imaaraadku inay dhisaan Siciid Cabdulaahi Deni, wax kastoo ay qaadatoba inuu madaxweyne ka noqdo.
Waa ogahay, saddex boqol oo milyan bay u diyaariyeen.
Koonfur uu soo sharaxo.
More than 300 million dollar ay u diyaariyeen, waa ognahay, ha, aad baan u ognahay.
Ya. Ha, marka xaaladii waa isbedeshay. Labada deegaan oo maanta ugu qanisan waxa weeye SSC Khaatumo iyo Maakhir State. Maakhir State dhibaatada haysta waxa weeye waa laba mid dooro: ama ha lagu yiraahdo waa yacni meeshan yacni waxaa isku haysta Puntland iyo Somaliland, ama go'aanka ugu fiican inay qaataan oo xaqiiqada inay raacaan SSC Khaatumo. Saasaa dan ugu jirta, danta ugu weyn hadday rabaan Maakhir State, anoo magaca ku hadlay Warsangeli, danta ugu weyn iyo faa'iidada ugu jirta inay raacaan SSC Khaatumo, dan baa ugu jirta. Ku soco.
Aad baa u mahadsan tahay, fantastic. Soo dhawaa awow macaan, aad baa meel fiican baad dhigtay, aad baad u fiicantay.
Horta may awow, aad baan ku salaamayaa.
Muuse Gacanta kuma daalin. Wax alla waxaad qabatay ma laha.
Dhammaantiin waan salaamayaa.
Shaashadda 10,000 markay gaartay gacanta ku daalaysaa, 20,000 gaarsii. Maxaa khaldanaa awow macaan?
Garaaca, garaaca shaashadda.
Khadar dhowr Calaykum salaam.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Inaad shaashada garagarac, sheerna dhaha hal mar, qolkana sheer gareeya. Meeshani hadda waanu ka gudubnay waqtiyadii aanu mayga isu qaadan jirnay. Xaaladaha kusoo kordhay regionka Aan idinka dabageeyo. Topigaas wuxuu daaran yahay gobolka Sanaag wuxuu noqday gobolka ugu saameynta badan oo saddexda region, saddexda maamul goboleed oo hadda joogo, maamulka go'aamin kara masiirka siyaasadda ay isku haystaan dowladaha waaweyn ee faraha kula jira Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya aysan dowladda ka jirin. Gobolka Sanaag bay noqotay. Gobolka Sanaag dekeda Laasqoray iyo ceelka Holhol baa isku xiran oo Turkigu kontraktiga la wareegay oo qaatay. Si loo hirgeliyana waa in Maakhir inta la dhiso, Khaatimo iyo Maakhir la heshiisiiyo, halkaa dowlad adag laga dhiso oo sida bishii sideed hadda lagu wado wayna dhacaysaa. Laascaanood baa suldaanku imanaya 21-ka bishan hadda aan ku jirno. Arrintaas si looga hortago, Somaliland iyo Puntland baa iska kaashanaya si ay u burburiyaan gobolka Sanaag oo disputed u geliyaan oo ay Warsangeli u kala qaybiyaan, oo markaa heshiis ayaga iyo Somaliland la dhex dhigo, kadibna dadka lagu celiyo magaalada Ceerigaabo, kadibna mataqaanaa gobolka Sanaag ee barasaabkiisa la siiyo madaxweyne Nuux Ismaaciil, Nuux Aadan, muxuu ahaa, Nuux Jeedal baan u aqaanaa, magacii ma garanaya, iga raalli ahaada. Lagu wareejiyo gobolkaas mataqaanaaye, inta kalena ay qaybta bariga Sanaagtana ay Puntland controlsho, halkaasna Imaaraadka uu dhaqaalo fara badan ku bixinayo, Danina loo dhiso madaxweyne, beelaha direedna laga soo qaaday xildhibaanada. 300 oo milyan lacag ka badan baa lagu bixinayaa si Deni madaxweyne u noqdo oo loo isticmaalo awooddiisa hadhow dowladnimo. Marka halkaas hawshu hadda maraysaa. Marka Warsangeli xaalkiisa horta xaguu marayaa? Fantastic na update gare caaqilkii tuutaha gashta, xaguu hawshiisa maraysaa? Hawshan hadda socotana iyadana wax ka dhig.
Su'aal baan ku weydiiyey, walaalka Cali.
Ha.
Inaad ii kaadi dee, waa hadashay Yurub.
Ama hal su'aal baan ku weydiinaya ninkan, moogtahay.
Sii daawaya.
Maadaama SSC Khaatumo ay noqotay maamul goboleed, aynu og tahay macnaha Deni siyaasaddiisa, waxaan rabaa inaan halkaa ka bayaamiyo SSC iyo Maakhir State maxay shir weyn oo ay aayahooda ka tashadaan oo loo sheego: war Maakhir State ow, gorgortan baa kugu socdee, inta gorgor tahay yaa war meeshaas ka bax oo SSC ka noqo maamul. Marka waxaa la rabaa mataqaanaa shirweyne SSC maadaama la aqoonsan yahay, shirweyne in la iclaamiyo oo laysu keeno dadka.
Waa arrinkaasi waa fiican yahay, waana lagu jiraa. Suldaanku saad ka war hayso 21-ka bishuu imanaya. Waa sababta ku kaliftay Deni inuu aado Baran oo suldaanka labada lugood qabsado oo dhaho: "Suldaan, maanta ii hiili," oo hawsha uu wato oo loo soo dhiibay la dhex mariyo. Wuxuu ogaaday in ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa ay warqad ka soo baxday suldaanka lagu casuumay oo laleeyahay "Suldaan, Laascaana imow, reerkana masiirkooda meel fariisi." Waana sababta Warsangeli ugu kaceen suldaanka. Hadaad ogtahay in kale ma ogiye, caaqilo fara badan baa suldaanka aad u dhaliilay last 2 days, 3 days oo Warsangeli ah oo leh
Maya, laakiin naadir, waxa fiican mataqaanaa macnaha hadda Siciidani wuxuu wado iyo dhibka uu wado, waxa fiican maamulka SSC Khaatumo maadaama ay yihiin maamul goboleed inay siyaasadda iyaguna Warsangeliga dhexdooda ay galaan oo yidhahdaan: war Warsangeliyow Tashada.
Hadda waa way socotaa baan dhegeyso. Maya, arrinkaas way socotaa. Fiiri, Warsangeli ma ahan qabiil yar oo sida Fiqishini oo kale ah oo la degan Dhulbaante ma ahan. Warsangeli waa qabiil ka weyn Dhulbaante. Waxa ay ku heshiin karaan waa heshiis labada region ah oo Sool iyo Sanaaga oo dadkani masiirkooda iyo dadka ay wax ka go'aan talada la isugu keeno. Ma magacaabi kartid madaxweyne ku-xigeen Warsangeli ah, wasiiramo. Waa wixii annaga aan Puntland isku dilnay weeye. Waa in dadkan masiirkooda ayagu ay gartaan oo ay dhahaan: "Annaga sidan iyo sidan baanu rabnaa," oo marka ayagu ay go'aan ka gaaraan arrintan. Warsangeli maaha qabiil yar oo Dhulbaante hoos geli kara maaha, waa inay heshiis buuxa wada galaan weeye.
May ha awow, may ninkan Warsangeliba maahayna awow, waa iska sheeganaya. Horta awow, waa ku salaamayaa.
Maana Warsangeli ahayn. Horaa dhegeyso, anigu waxaan ahay dhashii Maxamuud Cali Shire. Halow lisna, dhashii Maxamuud Cali Shire aan ahay anigu, nin Warsangeli aan ahay. Maxaan qabiilkayga anigu dafiraya?
Muudgal, waxaan falanqeynaynaa awow macaan, ha ka dhigin dooda halkaa.
Maya de ninkan wuxuu ku leeyahay ninkan Warsangeli maa kula.
Waaya, awow macaan, waaya, waa Nuux Jeedal.
Way waa caadi.
Daa ku wada.
War anigu saldanadii baan ka soo jeedaa anigu.
Wado, haye, ku soco.
Haye, haye, haye awow.
Daa odayga daa.
Ha, war horta awow, waa ku salaamayaa. Horta niyahow, baash waxa fiican in runta laga sheego. Horta siyaasado